Ciidanka xoogga Soomaaliyeed dhoolatuska iyo dabaabaadka iyo diyaaradaha lasoo bandhigay aad ayaa markaasi dadka Soomaaliyeed ugu qanceen, inta samaha jecel, laakiin intaan samaha jeclayn waa ka naxeen, sida Etoobiya iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Cirro iyo Abiy Axmed wadnaha banaanka yaal. Markii Ismaaciil Cumar Goole la doortayna banaanka wadnaha yaalay. Hadda oo dhoolatus ka socota Muqdishona wadnaha banaanka yaal. 12-ka Abriil ayaa la xusayaa, waan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Somaliland. Ciise iyo Samroon xaggay kala marayaan? Dagaalkii Ciise iyo Samroon xitaa idaacaddeenna oo soo dhex galay. Aniga idaacaddeeda ayaa laisku qabsadaba. Waxaa la leeyahay, waan ka warbixin doonaa waxyaabaha liisoo qoray haddaa aragtid iyo sida markaasi wasabyada wararka liigu soo dira haddaa aragta waa yaabaysan. Waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey meesha ay hadda wax maraya. Damaashaadka Jabuuti weli waa socdaa, iyadana waa falanqeyn doonaa. Guusha Ismaaciil Cumar Geele oo hambalyanayno. Waxaa kaloo ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo suuqii xalay gubtay iyo in la damiyey in kale, iyadana waa soo gudbi doonaa, iyo xaaladda jahwareerka ee magaalada Jigjiga ee wajahayso. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya iyo siyaasadda guud meesha maris. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa horta beelaha Ciise iyo Samaroon qoorta iskugu jireen, dagaalo ayaana ka dhexeeyay muddo ayaynu soo jiitamaya. Shalay meeshan waxaan soo dhigay in laba kaamir iga burburtay oo $4,000 ah, teyda inaysan dhibaato leh, laakiin midda kaleeto in la ii haysto ayaan soo bandhigay. Marka nimanka Samaroon ugu soo yaaceen, waxay yidhahan, war Ciise hadduu camera kuu gedi karo asagaa dhar xiran lahaa. Ciise dad dhar xirta ma ah, dad lacag haystana ma ah, ee annagana taageer, annaga labada camera oo gadayn. Waxyaabaha layaab kale ay igu noqoto. Marka horta qadiyad ayaa meesha laysku taageeraa. Ciise dulmi kuma taageerayn. Ciise Salal asagaa iskale, isagaa deegaan ahaan maxaa la yihahdaa u degan Saylac, dhulkan kale ee dowlad deegaanka iyo weliba maxaa la Jabuutina asagaa degan. Marka Ciise haddii maanta intuu soo baxo Boorame iyo Awdal soo weeraro ama meesha la yidhaahdo Burco oo soo weeraro, Ciise ma taageeri lahayn, waa kasoo horjeesa lahayn, sababtoo Ciise wax dulmanaya markaas weerar ah. Laakiin maanta haddii lagu haysto Saylac iyo dhulkii asaga oo ku beernaa iyo deegaanadiisii gobolka Salal ka tirsanaa ilaa Awdal qeybo ka mid ah, haddii laleeyahay ma degtid adiga ma lihid, markaasi Ciise waa la gardaraya. Marka Ciise maxaa u taageertay? Maxaa la yidhahdaa, sidaas ayaan waxba kuuma geli karaan. Ciise haddaysan waxba ii gadin iyo haddaysan waxba ii qabanin xataa, Ciise dulmi la-aantan ku taageeray. Dad dulmi yaqaana ma ah, walaahi inaysan ku dulminayn. Soomaali inay dilaanna adduunka u necbiinba. Halgan Soomaaliya lagu xoreynayo ama halgan Soomaaliya lagu difaacayo inay sameeyaan mogiin, weligood maysan isku dayin inay Soomaali kusoo dhex noqdaan. Hadda ilaa hadda waa lagu qasbaya, ilaa hadda ma rabaan inaysan maroon la dagaalaan Ciise. Wuu wanaagga nimankaas ku jiro. Soomaali dadka ugu wanaagsan ayaa ka mid ah Ciise iyo Dhulbahante. Waa dadka aan jeclayn inay Soomaaliya kusoo dhex noqdaan. Hadda Siciidaniyaa dulminaya Shangeed meel yidhaahdo, waxaa ka taagan waqooyi bari ay maamusho, waxaa ka taagan dulmi. Qoyska Siciidaniya dhul iyo dhibaato ka geysanaya halkaas, far umaysan qaadin ilaa hadda. Waxay ka cararayaan Dhulbahanti iyo nimankaas Warsangeli, waxay ka cararayaan inay walaalahood ay la dagaalaan. Gobonimo ku jirta waa. Marka Dhulbahante iyo Ciise waa niman Soomaalinimada jecel oo gob ah. Anugu midkoodna kama dhala, ogaada. Laakiin waxaa la rabaa qofka inuu wuxuu yahay runta laga sheego. Soomaalida ma jecel laandheernimay ku faana. Laandheer hadii lagu faani karo, Ciise iyo Dhulbahanta ku faani karo. Soomaalida kale laandheernimadooda waa gooni, wax kale waaye. Marka arrintaas halkaasay maraysaa. Dagaalkiina idaacaddeeda dhexdeeda uu soo galay, WhatsAppka waa laga soo wacay 4 laad saac, waa la aflagaadeynayaa. Marka haddiiba baasha heerkaas gaarto aada u xuntahay. Waxaan dhihi lahaa Samaronow, Ciise waa walaalihiin, iska dhaafa. Camrideen ama waa la heli doona ama waa la weyn doona, wax dhibaataa ma lahani, laakiin Ciise aflagaadada ka daaya iyo waxyaabaha maxaa la yirahdaa lasku sida kala fogeynayo. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed waa aragtay dhoolatuska uu wado. Ilaa iyo hadda inta warka ku jirno dhan waa socon doonaa. Dhoolatuskooda meel sare ayuu gaaray. Yaa wadnaha xanuunaya? Abiy Axmed. Yaa wadnaha xanuunaya? Intii Soomaalinimada nacab. Yaa wadnaha xanuunaya? Intii shisheeye u shaqeyso. Yaa wadnaha xanuunaya? Cabdiraxmaan Ciro iyo koofiyad yarta iyo Imaaraadka iyo balaayo dhan wadnaha xanuunaya. Xaaladdu marka xaggee maraysaa? Cirkaasi ku jirta. Ciidanka iyo diyaaradaha iyo dabaabaadka lasoo bandhigay ma ahin mid uu cadowga ku farxaya ee waa mid cadowga oo ka naxay. Waxaan maqlayay ninka Museveni wiilkiisii oo dhalay oo taliyaha ciidanka militariga ahaa, ninkaasi Muhoozi miyaa la yirahdaa, qaylinayo dhahay Soomaaliya annaga amnigeeda sugno, annaga kan maxaa la yirahdaa, waa in magdhow $1 bilyan la siiyaa iyo maxaa la yirahdaa gabadha ugu qurxan Turkiga in la siiyo waa kulaha. Ma ninkaas baalkii foolxumado badana la siinaya gabadh iyo 1 bilyan. Waxyaabaa la yaab kale amniga ee sugaana waxaa waye Uganda ay ka sugto Soomaaliya xaggu yaala eelaboorka, waxay ku haruursayin eelaboorka magaalada Muqdisho iyo Xalan ay dhex fadhiyaan. Haddaad tagto maanta wax waxbaara isaga ka dhigaan meeshay dhex taagan yihiin, wax ay qabtaan mala. Shabeella Hoose meelay ka joogaan, meeshooduna ogaada sida loogu dhameeyo dhibaatada loogu geystay. Ciidanka xoogga Soomaaliyeed ka bilaabo Muqdisho ilaa Gaalkacyo igaa jooga, wax oo Uganda isama joogaan. Marka Taas waxaa waaye waa dulmi ku raadinaya. Kan waxaan leedahay ciidanka Soomaaliyeed hambalyo, shacabka Soomaaliyeed hambalyo. Inta wanaagga iyo dowladnimada jecelna way guulaysatay, inta wanaagga iyo dowladnimada diidanna way guuldaraysatay. Halkaas hala ogaado, arrintuna meel wanaagsan maraysaa, howlo badan oo horumarana waa soo socdaan, shidaalkiina waa tala qodaya, meel fiican wax maraya. Haddaan tagno Jabuuti, guushii Ismaaciil Cumar Geelle iyo damaashaadka ay weli socdo. Ismaaciil Cumar Geelle uu u qalmaa inuu soo laabto mar kale iyo mar kale, haddii Ilaahay cimri siiyo inuu markaas sii hogaamiyo Jabuuti uu u qalmaa. Dad badanaa marka waxay leeyihiin Geelle maxaa soo celiya, meesha kama taga miya? War adidoo meesha ka taga maxaa cunaysaa? Ma Geelle adiga waxaa cuni jirta kaa dhuun qabto? Waa maya. Hadduu joogay, hadduu maqan yahaba, adiga wax gooni ah oo adiga lagaa xanibay ama lagaa xira ma jiraan. Marka waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle guuleyso, wuuna guuleystay. Inta maxaa la yidhahdaa wanaagga jecelna waa ku farxeen. Inta hadda Soomaaliya xumaanta la jecel ayaa Geelle iyo Jabuutina la jecel xumaanta. Inta wanaagga la jecel, maxaa la yidhahdaa, Soomaalinimada jecelna, Geelle iyo Soomaaliyaba waxay la rabaan wanaag ayay la rabaan. Marka waxaan rajeynayaa guul iyo gobonimo. Reer Jabuuti waa idin salaamayaa meel walba aad joogtaan. Soomaalida dhammaan dal iyo dibad meel walba joogaan waan salaamayaa, guuleystaan leeyahay. Cadowgana Ilahay ummad Soomaaliyeed ha ka hayo, kuwa kale dhibaatada ku jiro xabsiyada iyo ku jiro Ilahay kasoo saaro, kuwa culeysyada faraha badan iska haystaan iyo kuwa bukaan socodkaa Ilaahay caafiyo, inta dhimatana Ilaah u naxariisto. Marka waana mahadsantihin. Arrintaa halkaas markaa ka gudbo, dowlad deegaanka Soomaalida xalay suuq ayaa gubtay. Suuqaasina waa suuq kamid a suuqyada Jigjiga. Waxaana la sheegaya in Oromada ay gubtay. Oromo naftaada meel walbay kala dagaalaysaa, nafta Soomaaliga ama maxaa la yidhaha unsurka Soomaaliga ayaa la dagaalamaya. Jigjiga in Soomaalida lagu dhibaateeyo, laga qaxiyo, laga barakiciyo, meel walba ay joogaan aysan cag dhigin ayaa la rabaa Soomaalida. Laakiin Mustafa Cagjar uu dadaalay, uu ka hortagay nimankan, wuuna caddeeyey, tooshana uu ku ifiyey inay Soomaalinimada kasoo horjeedaan. Laakiin waxaa loo baahaya midnimo. Haddii midnimo la helo, waxa waaye ninkaas waxa waaye Cagjarna waa guuleysana, Soomaalidana waa guuleysana. Laakiin haddii midnimo la waayo oo ay dhacdo in markaasi nin walba ninka kale oo faquuq ku sameeyo ama maxaa la yidhaha qaab qabiilaysan wax u dhigo, waxba ma soconayaan. Dowlad deegaanka Soomaalida qabiil Soomaaliya aan degnayn ma jirto. Qabiil hadda Soomaali ah oo aan degnayn waa yaryahay, ma jirto. La dhihi karaa qabiil maanta Soomaaliya oo aan degnayn dowlad deegaanka miyaa jira? Ma jiro. Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxweyn qola aan degnayn iyo beelaha kale ee Soomaaliyeedba qof aan degnayn ma jiro. Maanta qabiil aan laga helin halkaas ma jiro. Marka iyadoo saas la yahay in la midoobaa la rabaa. Soomaalida waxaa ka maqan keliya midnimo, waxba kale kama maqan, cilad kale ma haysato. Inay walaashadaan markay qurbaha joogaan waa is walaashadaan. Waxa waaye anaa dukaan soo Suudaan joogi jiray, marka 2012-kii ahayd. Marka qof Soomaali aragta, haye ma fiican tahay, waa soo booda, qofkan miyuu yahay iyo waxa ma aha. Soomaalida marka waa isjeclaadaan, markay meelay yar yihiin ay tagaan ayay isjeclaadaan, markay meelay ku badiyiin ay joogaanna yuu yahay iyo qabiilkee waaye iyo waxaasay ku mashquulaan. Hadda aniga 17 sano, 18 sano wiilasha kubadda ilaa yaraantaan isla ciyaarayn, ilaa hadda qabiilaadkooda ma garanayo. Kubadaan wada ciyaari jirnay, so waxaan iskula ciyaari jirnay Soomaaliya, Kenya iskula ciyaari jirnay, qabiilkooda ma garanayo, ayagana ima garanayo. Taas maxaa keenaya? Qofkan inaad qabiilkiisa ogaato wax micnuhu ku jiro malaha. Qofkan waa isbarateen, sharaf waaye. Kan kula dhashin oo kaaga fiicnaada laga yaaba oo saaxiibtinimada u qiimeey. Marka qabiil inaad isku barataan oo dadka aad qabiil ku dhex gasho, waxaa arkaysaa Mudug iyo meelahaasa laga yaqaana, aad qabiilka looga yaqaana. Qof Mudug ka imaad maanta saa aragta yaatuu ku leeyahay, raadi maxaa kaa galay? Aniga waxaan ah ma iska socotay nin Soomaaliya afka ku hadlay, Soomaaliyan ku hadlay, ku wada hadlaynaay, qabiilka ma iska daysa. Marka dadka ee reer Muduga ahaa qabiil ku badan aad dadka qabiilka u weydiiyo, laakiin Soomaalida inteeda kale shaqo iskuma mashquusho oo qabiilka iyo waxyaabahaas kuma dheereeyaan. Weliba reer koonfurta aad ugu mashquul qabiil. Qofkaan aadan garanayn, qofaa waxa ku dhahaya, war ninkan qabiilka waa ma garanayo ku dhaha. Waa nin 20 sano, 30 sano isla joogay, mana garanayo qabiilkiisa, kuma weligay ma weydiino kuleey. Waana sax, sida fiican wa. Sababto qofkan waxaa laga yaabaa in qabiilkaas qabiilkan cil ay isu qabaan. Annagoo laba qabiil oo ka kala dhanna isdagaalayaan ayaan kubadda wada ciyaari jirna Muqdisho. Marka saasaa la rabaa, Soomaalinimadu iyo wanaagga inay lafaha kaaga jirtaa la rabaa, laakiin inaa qabiil oo maskaxda kaaga jiro Soomaalinimada kaa hor keeno, horumarkii kuu diido, ee dhoolatuska maanta socda aad ku farxi weyso, waxyaabaha la yaab kale kamid taha. Marka Soomaaliya guula aan rajeynaa meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, nabadgelyo.